Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaani kugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 20-ka bisha toddobaad 2026. Barnaamijka waxaynu ku haynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Waan filayaa inaad ka hesheen macluumaadkii wararkii aanu soo gudbinay barnaamijkaygii saakay. Haddaba maxaynu kusoo gudbinaynaa barnaamijka? Qodobada aanu idiin hayno waxaynu ku bilaabaynaa Xamaas oo dooratay hogaamiye cusub. Sheekada dagaalka iyo wixii kasoo kordhay Iiraan iyo Maraykan waan u tegi doonaa, balse marka hore waxaynu ka hadlaynaa Xamaas oo dooratay hogaamiye cusub. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa qoray goor dhoweyd: Xamaas waxay ku dhawaaqday inay dooratay hogaamiye cusub oo hogaamin doona xafiiskooda siyaasadda. Haddaba dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Islaamiga ee Xamaas ayaa waxa uu sheegay Isniinta maanta ah uu ku dhawaaqay doorashada ninka la yidhaahdo Khaliil Al-Xayya oo noqonaya madaxa cusub ee xafiiska siyaasadda, isagoo beddelaya hogaamiyihii geeriyooday ee Xamaas, Yaxya Sinwaar. Dhaqdhaqaaqa wuxuu bartamihii bishii Maarso, bishii May uu ku dhawaaqay inuu qaban doono doorasho markaasi lagu dooran doono hogaamiyaha cusub ee bedeli lahaa Yaxya Sinwaar, kaasoo la dilay bishii Oktoobar sanadkii 2014. Haddaba war-saxaafadeedkii xilligaasi ay soo saareen bishii May waxay ku sheegeen doorashadu inay laba wareeg noqon doonto. Haddaba waxaa la sheegay in uu Khaliil Al-Xayya si rasmiya ugu guulaystay, isagoo xilkaa ay ku tartameen ninka la yidhaahdo Khaalid Mishcal oo isagu markaa ka mid ahaa ragga sare ee markaasi xafiiska siyaasadda Xamaas ka tirsan. Waaye marka Khaliil Al-Xayya muxuu ka bedeli karaa xaaladda hadda? Waxaa leeyahay intii Iiraan lagu mashquulsan yahay iyo Maraykan, Israa'iil shalay iyo doraad iyo tii ku horreysay iyo daday ku leynaysa gas duqayme waxay rabtay ku ridaysa. Macnaha adduunkii miidiyihiisiyaa dagaalkan aaday, markaas iyaduna halkaa iska ugaarsataa, dadkay ku laysaa saas. Marka muxuu ninkan keeni karaa? Ninkan horta waxaa leeyahay waa nin ad adag sidiisaba. Ninkan wuxuu ahaa hogaamiyaha Xamaas ee Gaza. Waxaa sidoo kale uu ku-xigeen u ahaa ninka la yidhaahdo Yaxya Sinwaar. Ragga wadaxaajuudyada iyo howlgal wadahadaladii ugu dambeeyey ee ku jira uu ahaa. Ninkan laftirkiisa dhowr jeer oo iskuday dil ka badbaaday Israa'iil. Waxaa ugu dambeeyey isagoo Qatar jooga in markaa lasoo weeraray. Qatar markii lagu weerari jiray, ninka la rabay in la dilo ninkan uu ahaa la yidhaahdo Khaliil Al-Xayya. Marka ninkan waxaan leeyahay waa nin siyaasadiisu ay aada u ad adag tahay. Waa siyaasadii ay ku hogaaminayeen Xamaas raggii isaga ka horreeyey, Ismaaciil Haniya iyo Yaxya Sinwaar iyo raggaas ayuu la mid yahay. Haddana waxa uu joogaa oo waxa degan yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasoo markaa xafiiskooda siyaasadda uu ka shaqeeya uu ka furan yahay. Marka waa arki doonaa kolley wixii isbedelaa uu la yimaado. Xamaas ayaa maanta ku dhawaaqday inay hogaamiyaha cusub ay markaa samaysatay. Waxaanu u gudbaynaa markaa sheekadii dagaalka iyo howlihiisii. Haddaba waxaa soo baxaya warar sheegaya in wadahadallo hoose ay socdeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay oo Bakistan ay waday. Haddaba marka waxaa la sheegay Iiraan waxay dirtay wasiirka daakhiliga ama wasiirka arrimaha gudaha, waxay u dirtay Bakistan, Islaamabad ay u dirtay. Waxaa la sheegayaa inuu fariin ka wado madaxda Iiraan, macnaha wadaxaajood iyo heshiis sida uu ku bilaabmi karo oo Iiraan ay ku ogolaan karto ayaa marka fariintii Iiraan ayay u dhiibeen aan leeyahay ninkaas. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, wasiirka arrimaha gudaha ee Iiraan ayaa gaaray Islaamabad, waxaana la sheegayaa inuu weliba tegey maanta tegay halkaas. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Bakistan ayaa waxa ay u sheegtay warbixin ka timid Jaziira in markaa Caasimadda Bakistan, Islaamabad, uu tegay Isniinta maanta ah wasiirka arrimaha gudaha. Waxaana la sheegay inuu risaalo ama fariin ka wado madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, taasoo ku saabsan xaaladaha taagan iyo mowqifka ku saabsan Iiraan, sida ay wadaxaajood dambe ay ula geli karto Maraykanka oo markaa ay ula xaajoon karto. Marka sheekadaas marka iyaduna dhanka diblomaasiyadda ayay ka socotaa. Macnaha Iiraan inaysan diidanayn wadaxaajood ayay muujinaysaa, laakiin wadaxaajoodka cidda mar walba iska daba wareega keentay inay Maraykanka tahay. Marka risaalada ama fariinta wasiirka daakhiliga loo dhiibay ee uu Bakistaan ku tegayo waxay macnaheedu tahay annagu haddii wada hadal la gelayo sidaasaan rabnaa, macnaha dad wada hadal diidan manihin ay ka wadaan. Waayahay, hawshaas marka halkaasi mare. Dhanka kale, saacadihii lasoo dhaafay warar iska soo daba laabtay oo warbaahinta Maraykanka qaarkood ay qorayeen ayaa waxay leeyihiin, iyo kuwa Israa'iil, in Trump uu ka fakarayo inuu weerar dhinaca dhulka ah ciidamo uu ku qaado qaybo ka mida jasiiradaha Iiraan. Maxaa dhacaya marka haddii ciidan oo military oo maaragtay bad inta ka soo baxaan ay jasiirad Iiraan leedahay isku dayaan inay qabsadaan? Arrintaasi marka waxaa ka jawaabay oo war soo saaray nimanka Iiraaniyiinta ah. Haddaba marka waxaa leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa goordhow war ay soo saareen waxay ku sheegeen inay ka takhallusi doonaan oo ay ka hortegi doonaan faragelin kasta oo dhinaca dhulka ee Maraykanka uga timaada dhulkooda. Haddaba ku-xigeenka taliyaha ciidamada badda ee dhanka ilaalada kacaanka Iiraan waxa uu sheegay inay markaa faragelin kasta oo dhulka Maraykanka uu isku dayo dhulkooda in markaasi ay markiiba jawaab adag ka siin doonaan Maraykanka, oo markaa jawaabta ku filan ay siin doonaan. Waay, marka waxay yidhahdeen waa la soconaa dhaqdhaqaaq kasta iyo wax kastoo lagu fakarayo. Waxaa la aaminsan yahay weerar keliya dusha laga duqeeya Iiraan inaan waxba looga qaadayn. Marka Iiraan waxa keliya cadaadis lagu saari karo waxay tahay jasiiradaha u dhow Hormus oo ay ka dagaalanto in marka hore laga qabsado oo dhulka laga qabsado oo la sikiyo, iyaga dhanba badda laga sikiyo. Taas marka suuragal ma noqonaysa. Marka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay leeyihiin isla markii uu isku dayo inuu tallaabadaas qaado, jawaabta ku filan waan u haynaa, meelay u taallaa xisaabtaas, maaragtay, meelay u taallaa ay leeyihiin. Waaya, marka warkaas isaguna wararka cusub ayuu ka mid yahay. Dhanka kale, Hormus waxaa lasoo sheegayaa inay ka dhaceen weeraro cusub, inay ka dhaceen oo markab halkaa marayay gantaal lagu dhuftay, dab uu ka kacay. Iiraan mar hore sheegtay, war meeshaan hasku soo marinay leeda, ha soo marinina meeshaan. Maraykankana wuxuu leeyahay nimanku waa tabar dareeyeena soo mara. Saaka waxaan ka hadlaynay miise xalay ma ahayd in laba markab sidaas oo kaleetaa la celiyey oo nagta laga saaray. Iiraan ay tiri meesha wax mari kara male inta sheekadanu sidaa tahay. Haddana mid kalea isku dayay barqadii maanta inuu maro, isaguna jugtaa laga saaray. Haddaba marka aad tusoo wararkii ugu dambeeyey, hujuum ayaa la sheegay ama weerar lagu bartilmaameysaday markab meel ku dhow xeebaha Cumaan. Haddaba hay-adda badaha qaabilsan ee Britain ayaa sheegtay weerarkaas. Waxay sheegeen meel 8 mayl ee u jirta dhanka waqooyi galbeed deegaanka la yidhaahdo Kamsar ee Cumaan ka tirsan in markaa gantaal aan la garanayn uu markaa ku dhacay markabka, iyadoo la sheegay shaqaalihii la socday markabkaasi in si ammaan ah looga daadgureeyey. Laakiin waxaa la sheegay weli inaan lagu guulaysanin daminta dab xoog leh oo qabsaday markabkaas oo weli loola tacaalayo. Waay, marka halkaas isaguna waxaa ka dhacaya arrinkaasaa marka ka taagan oo la leeyahay dab xoog leh ayaa weli waxa uu ka shidan yahay markabka. Sheekada marka ugu dambeysa ee barnaamijkaaynu kusoo qaadanayno waa sheeko runtii aada miisaan ule waayo. Waxaa dhowr aqoon-yahan oo arrimahan khabiiro ku ah dagaalka isu keenay Aljaziira oo waraysatay. Qaar ka mida waxay leeyihiin Trump guuldarro inuu kala tago meeshaan ma rabo. Waxaa u dhaantaa intuu guuldarro Kala bixi lahaa inuu nuclear ku dhufto Iiraan oo uu baabi'iyo meelo badan oo Iiraan ka mida. Intaas wuxuu ka cararaa ninkan inuu guuldaraysto oo guuldarro uu kaga cararo. Marka maxaa keenay in laga fakaro? Su-aal waa mogtay, in laga fakaro Maraykanka inuu nuclear ku dhufan karo Iiraan. Marxaladda sida ay hadda ku socoto, Maraykanka waa laga gacan sarayaa lagu leeyay, waa dhaqaaqi laaye nimankii, weli way u xiran tahay. Fiiri waxa lagu meesha waxay ka cabirayaan nimanka khubarada ah, weerar la qaado habeenkii, meelo la duqeeyo, waxaan xisaabtooda ma ah. Waxay leeyihiin resultka xisaabta markii la qoro, laisku dardaro, natiijay leedahay wixii soo baxay. Dagaalkan sidiisaba hadda muxuu dib ugu qarxay? Hurmus. Iiraanoo Hurmus tiri amarkaygaa lagu maraa, amar kale laguma mari karo, iyo Maraykanka oo yiri Hurmus adiga kama talisid. Meeshay ka bilaabatay, Maraykan wuxuu yidhi marka Hurmusaan xoraynayaa, maraakiibta si xora inay ku maraan. Hadda muxuu maray? Marka ma maray ilaa maanta ugu dambeysay, nagtaasaa lagu hayaa, Iiraan ay u xiratay. Marka waxay leedahay nimankii, ninkii waa guul daraystay, markaan saldhigyadiisii waa la garaacay, askar waa laga laayay, wixii oo dhan. Ninkan marka ugu dambaysa sabarkaa ka dhammaanaya dhexe, kadibna wuxuu ridi doonaa bam nuclear, cabirka intuu rabo ha la ekaado. Ninkan marnaba waa guul daraysta, kuma baxayo. Khubaro badanaa sidaas qaba, qaarna waxay leeyihiin taa suuragal ma ah. Haddaba markaan isu sheekadan marka cajiibka ah, telefishinka Aljaziira ayaa qoray, wuxuu leeyahay: ma dhici kartaa in Maraykanka uu isticmaalo hubka nuclearka ah iyadoo lagu weerarayo Iiraan? Haddaba warar kala duwan ayaa waxay soo bixinayaan in ay dhici karto Maraykanka inuu isticmaalo hubka nuclearka ah ee dagaalka uu kula jiro Iiraan, haddii xaaladdu ay sii kororto military oo labada dhinac dagaalkooda uu sii xoogaysto oo ninkan Maraykanka la jabsado, hub nucleara wuu la soo baxayaa, wuuna isticmaalayaa. Haddaba fikraddan waxaa qabay leedahay Jaziira nin doctor oo layidhahdo Frank Misrar, kaasoo waraysi gaara siiyey telefishinka Aljaziira. Waxaana la sheegay in markaa Washington ay isticmaali doonto sabarka markuu ka dhammaado, ay aragto in dagaalka ay ku jabtay, inay riddo qaraabil nabawiya ama qumbulo duriyo ama nuclear inay garaacdo. Waaya marka rag badan oo marka waxaa leeyahay aqoon-yahano ah ayaa u arka Trump iyo maamulkiisu inay uga dhib badan tahay dagaalka inay ku jabaan oo inta waxooda laalaabtaan iska baxaan suuragal maaha, inay wax ridaan a uga sahlanaa laleeyahy. Marka xaalku meeshuu marayo, marka fiiri, marka la miisaamo, marka nuclear sabab loo ridi karo waa in ciidankaagu jabay. Marka nimankan jabkii wadadiisii ku taagan yihiin leeyahay raggan oo macnaha oo waraysyada bixinaya, waa rag ajaaniba oo wadamo kala duwan oo reer galbeeda ka socda. Waxay leeyihin ninkan wuu ku jabayaa dagaalkan. Sida muuqatana hadda dagaalka waa looga gacan sareeya. Habeenkii sagaalaadaan wax garaacaya, habeenkii 10aadaan wax garaacayaa, maxaa soo baxay leeyahay? Nacfiga uu ka helay maxay? Sababta u garaacaya in waddadan la furo ahayd, waddadiina weli Iiraan u xiran. Marka maxaa la faa'iiday? Waxba lama faa'iidin. Marka ninkan marka waa jabayna way dhibaysaa. Marka xaalku saasuu marka isugu qataaray. Sheeko yaablaa marka socota, aan aragno wixii soo kordhaa. Barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusubtaana YouTube-ka subscribe ka iloobin, Facebookana follow garee.